Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aada joogtaan. Bal ku soo dhowaada Maraykanka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Siciid Cabdullaahi Deni iyo BSF ta Diyaano ayaan fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan idiin sheegnay Diyaano inaan la maquunin karin ogaalkeenna, amarka Ilaahay baa wata. Inta badan wararka aan idiin sheegno maalmo kadib ama saacado kadib way soo baxaan. Haddana war xasaasiya ama xog culusaan idin siinaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni sida xaqiiqda ah khatar ayuu ku jiraa, xisaab qaldan ayuuna ku dhufsaday markii hore. Ani ma garan karo shabaqaasi siduu uga baxaayo. Khibraddaydii inta aan ku dhex jirnay arrimahan milatariga iyo falanqaynta siyaasadda, ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni ee Puntland waxay u goosanayaan raxan raxan, xayn xayn ayay u goosanayaan. Waad u jeedaan inay goosanayaan. Haddaayaan life ku sheegay, lifeka anoo ku jiray shir jaraa'id qabteen. Haddaba haddii aan kuu soo koobo, Maraykanka iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, heshiis hoose ayaa u socda. Soomaaliyay horta taas ogaada caawo. Ninkii Maraykan ahaa wuu iskeenay. Ani awal aan ku dhihi jiray Maraykan lama garan karo, siyaasa American ayaa lahaa. Maraykan haddii Farmaajo uu rabo inuu meesha ka saaro uma daaheen. Maraykan haddii ma arkayse macnihii Farmaajo uusan wax la wadin, Mukhtaar Robow ma xirnaadeen, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland. Anay xaqiiqdan taabtaa. There is snake in the grass uu dhahaa ma arkayse Ingiriisiga, mas baa cawska ku jira. Qof walbana wuu soo dhaweynaa Maraykan, war wuu ka qaadanaa. Laakiin haddaan kaaga dhaco annaga ogaalkeenna, Farmaajo keligii taliyaha Villa Soomaaliya iyo Maraykanku heshiis qarsoodi ah ayaa u socda now. Hadda qodobkaa isaga ah meel ha lagu qoro. Maalin aan maanta ahaynna haddii la nool yahay waa iska warsan doonaa. Siday u badan tahay Soomaaliya burburkan qof madaxweyne noqday ama taariikhda intaan ogahay laba jeer madaxweyne nin ku guulaystay Soomaaliya ma soo marin ogaalkaygii. Aadan Cadde hal maraa la doortay, sooma noqon. Cabdirashiid Cali Sharmaarke hal maraa la doortay, sooma noqon. Maxamed Siyaad Barre hal mar ayuu qabsaday, sooma noqon. Cali Mahdi Maxamed hal maraa la doortay, sooma noqon. Caydid jabhad uu ahaa ka bood. Ninka la yidhahdo Cabdiqaasin hal maraa la doortay, sooma noqon. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal maraa la doortay, isagoo rabaa laigu celiyo wuu madoobaaday, sooma noqon. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr milyan baa ka baxday isagoo taagan, sooma noqon. Farmaajona inuusan soo noqonaynin casharadii hore Soomaaliya madaxweyneyaasha soo maray baa laga qaadanayay. Laakiin waxay u eg tahay hadda Amerikaanka inuu doonayo Farmaajo mar labaad inuu soo noqdo, sida hadda heshiiska socda uu yahay. Intaasi waa garatay. Waay, ciidamada BSF ta ayaan fiirinaynaa marka. War la qariyaa qurunaa ku jira. BSF ninka haysta Diyaano Isagaaba macnihii nabad iyo nolol ah. Haddaan kuu sheegay aniga, Farmaajo inta taagan waayo Diyaano. Horta qodobkaas isagaa meel ha lagu qoro iyadana. Waay, BSF ta yaa tababaray? Maraykan. Maraykan baa tababaray, isagaa macnihii tasiilaadka siiya, isagaa gacanta ku haya. Waay, ciidamada Maraykanka ee Maraykanku ma BSF keliyuu tababaray? Maya. Gobolka Shabeellaha Hoose haddaan u noqonno, dhulka Mayland, ciidamo Maraykan uu tababaray baa saldhig u ah. Waxaa la yidhaahdaa Danab ayaa lahaa. Ciidamada Danab Amerikaankaa tababaray, isagaa qalabeeyey, isagaa habeeyey oo hubeeyey. Markuu dhisay kadibna wuxuu ku wareejiyey Farmaajo ku wareejiyey muddo laga joogo sanad ku dhowaad. Dadka ma wada oga, muddo sanad ku dhow ayaa loo dhiibay Farmaajo ciidamadaasi. Amerikaankaa tababaray, isagaa tasiilaadka siiya, isagaa soo barbaariyey, laakiin Farmaajaa gacanta laga saaray. Sirdoonku wuxuu tilmaamayaa ciidamadan BSF ta iyaguna in Farmaajo gacanta loo geliyey bilooyin ka hor, Villa Soomaaliyaba in ay maamusho ciidamadaasi lagu wareejiyey, Amerikaanka uu ku wareejiyey. Kaftanaad u malaysaa, xaqiiqo waay. Diyaana mar horaa la burin lahaa, hadda ma fahamtay? Marka Diyaana wuxuu taagan yahay, aniga gobol maxaan amar uga qaadanayaa? Villa Soomaaliyaba aan hoos tagaaye. Saasuu isla soo taagay. Intaasi waa fahamtaan umalaynaa. Macnihi gobolka waxaa ka weyn dowladda dhexe. Ciidamadan Amerikaana tababaray, Maraykankiina macnihii wuxuu u dhiibay ciidamadii dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliyana macnihii haddee awal Amerikaanaan ka amar qaadanaynay, haddana dowladda Soomaaliyaan ka amar qaadanaynaa. Diyaane macnihii taasuu la soo baxay. Marka amarka Villa Soomaaliya toos u qaadanaya ee amarka Deni ma qaadanayo hadda Diyaano. Marka saa awgeed BSF tu waa ciidamo dowladda federaalka, Amerikaankana gacanta u geliyay Farmaajo. Hadda intaas waa garata. Waayahay, Deniyaa kuu soo haray. Marka been been weligiin beenaa dhahdaan idinku. Ha, haddii lagu dhaho malaga ku dilaya albaabku kuu taagan yahay, Raxaweyn ay ku dhahdo been eelay, run ma sheegayso. Maalin walbana waxaan sheegna way soo baxaan, Ilaahay amarkiisa. Haddaa yaa ugu dambaysa lifeka anoo ku jira aan dhahay ciidamada Deni uu soo raray qaar way goosteen, Diyaanay ku biireen. Hadda baraha bulshada ma ka hadlaayaan? Ma ujeedaan? Soomaaliya markaasi waxay ahayd labadii iyo rubi iyo 20 meelahaas markaan sheegayo. Marka Danab iyo BSF waa isku mid. Marka Deni baa kuu soo haray, warkaa kuusoo koobaya. Deni berri oo Isniin ah ama saa dambe Maraykankaa u yeeray, dhegtaa la qabanaya. Haddaan kuu sheega aniga, Boosaasaa looga yeeray, Amerikaanka xaruntiisii aa looga yeeray BSF ta. Soo xarow baa la yidhi. Ani ma ogi berri, saa dambe, saakuun, macnihii maalinta uu tegi doono Deni ma garanayo, laakiin saacadaha soo socda, 48-ka saacadood, 72da saacadood, 100-ka saacadood ee soo socda ama wiigan gudihiisii hadda, macnihii Islaamka macnihii maalintii labaad waayo, gaaladana waxaa weeye berri buu wiigga u bilaabanaya. Maalmaha soo socda berri ay ka bilaabato, Deni xarunta BSF ta waa inuu tagaa. Warkaan isagaa meel ku qor, ama ha dhunto ama diyaarad ha raaco ama baabuur ha raaco, Deni waa inuu tagaa Boosaaso. Amerikaankaa u yeeray. Qodobkan annagaa idiin sheegnay SMC a, mana ka noqonayno hadduusan Ilaahay maya dhihin. Wuu tagayaa Deni, wuu ku qasbay, waa loo yeeray, dhegta dhegtaa lasoo qabtay. Maxay dhihi rabaan Maraykanka? Deni yaa la kulmaayo? Saraakiil American ah baa dhoofaaya, macnihii tagaaya Boosaaso oo kale oo macnihii ama Jabuuti ha ka soo baxaano ama badda ha ka soo baxaano ama Baledogle ha ka soo baxaano. Aniga ma ogi meeshay ka soo kacayaan, laakiin Boosaaso saraakiil Maraykan baa tegaysa, Deni bay la kulmaayaan, waxay ku dhihi doonaan: "Adiga hawshaan maxaa ku geliyey? Maxay tahay hawshaan? Macnihi BSF hala weeraro iyo macnihii waxbaan kala bedelay iyo adigaa ku madaa maalgashaday." Waa la canaanan doonaa Deni. Deni macnihii hadda u dira haddaa rabtaan clipka, ma beenin karo, waa loo yeeray hadda, fariinta way u timaaday. Berri ama saa dambe ama saakuun Boosaaso tegi. Maraykanka saraakiishiisii oo meesha macnihii tegi doonta ayaa shir albaabada u xiran la geli doona, way canaanan doonaan. Intaasi waa fahamta waay. Waxay ku dhihi doonaan: "Deni, adi hawlahan maxaa ku geliyey?" Markay canaantaan kadib oo afkiisu ay wax ka qoraan saraakiisha, haddana way bixi doonaan, waxay la kulmi doonaan Maxamuud Diyaano, taliyaha BSF ta ayay gooni ula kulmi doonaan, isagay la shiri doonaan. Deni bay ku hormarayaan. Qofka la canaananayaa mar walba lagu hormaraya adduunka, waad og tahay. Qofka la canaananayo baa lagu hormaraa diblomaasiyadda, siyaasadda intaan ognahay. Kan la rabana waa loo dabamariyaa kulanka oo shaqada la rabo inuu wado. Marka sidaa awgeed Deni bay ku hormarayaan, kadibna Diyaano ayay la kulmi doonaan saraakiishaasi. Marka waxaad naga qortaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maraykanka wada hadal hoose ayaa u socda. Amerikaankii wuu iskeenay, waxayna u badan tahay Farmaajo soo noqo inay dhahaan, heshiisyo nala gal. Dan iyagu dantooday fiirsanayaan. Maxaa yeelay Maraykanka sababta macnihii uu u danaynayo maxay tahay? Shiineesuu u diidan yahay, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Nimankan muruge iyo macluul maafiya waayaan ku dhahay, maafiya qalin leh waaye. Damu Jadiidna waa isbaaraystayaal jaahiliin ah. Marka sidaa awgeed nimankan Farmaajo hadda kahor Ruushkuu tegey, waad og tahay, macnihii heshiisyay geli karaan oo Shiine laga ilaalinayo Afrika hadda, oo Maraykankii taagba u Maraykankii Africa uu lahaa waa leedahay. Ilaan Africa xiriirkii Maraykanka iyo Africa waxaa ku xaaray Donald Trump. Donald Trumpa wuxuu yidhi Africa waa bohol, waa boosaneerka adduunkuu yidhi. Marka qaarad dhan baa la caayay dadkii Afrikaanka. Marka Shiina iyo Ruush iyo imaaday dhaheen, Maraykan wuu nacaayey, ma aragtaa? Marka wixii uu tirtiri rabaa, ma arkaysaa, Amerikaanka Donald Trump macnihii wax badan oo haleeyey, Shiinihii iyo Ruushkiibuu daaxurin ku samaynaya Maraykan. Soomaaliyana muhiim waaye. Badeecada adduunka 80% waxay martaa biyaha Soomaaliya, waa muhiim, strategic waaye. Americana waxay doonaysaa, Maraykanka wuxuu doonayaa mustaqbilka Baraawo inuu macnihii saldhig weyn ka dhigto, jid ka soo baxaya Jabuuti ilaa iyo Baraawo inuu sameeyo. Xaqiiqo waayo qodobka for the next 15 years, 15 sano ee soo socda haddii la nool yahay. Qodobkaa isagaa kama noqonayo aniga, balaanka waan hayaa. Marka Ilaahay na karsiiyey. Marka Shiina iyo Ruush intay soo geli lahaayeen meeshaan ay ku xididaysan lahaayeen, American marka dantiisuu fiirsanaya. Yaa jooga villada? Keligii taliye, maafiyada, muruge iyo macluul waay. Muruge iyo macluul yaa taageeraya? Qatar. Oo Qatar yay tahay? Waa American yarow. Marka Qatar meel ay ku jirto American ma ka maqnaanaya? This is the question, su-aal waay tan. Qatar sowmahan midii America aan wax la gaarsiinin, dowladda macnihii dullaal uga noqotay Afghanistan Taalibaan, wixii dhacaya aad ogeydeen. Maraykan loo jeedo Taalibaan xabad aan ku ridaynin, wasiir murtad loo yaqaanay uu madaxtooyada kusoo dhaweynaya Taalibaan. Marka meeshaan geopolitic haddaa akhristay wax badan aa ogaanaysaa. Farmaajo iyo Amerikaanka heshiis hoosaa u socda, waxbay hoos u wada wataan. Farmaajona haddii Maraykan 100% Maraykanka uusan ogolayn, habeenna kuma hoydeen Villa Soomaaliya. Qodobkan isagaa meel ku qora. Maraykanku uu wejiye badan yahay, macnihii wuxuu isleeyahay dowladdaa kasoo horjeeda ad lagu dhaho, mucaaradkana wuu u qosli, hawshiisana uu wataa, socuun leeyahay, hawl hoos ka soco. Ee mar horaa laga saari lahaa America hadduu diid, hadduusan ogolayn Farmaajo.
This is one point. Ciidamada Danab sanad ka hor muddo ku dhow ayaa lagu wareejiyey dowladdan Farmaajo oo Amerikaanka dhisay ciidamadaasi. Si la mid ah ciidamada BSF ta hadda macnihii Boosaaso iyo Puntland ka howlgashana waxaa lagu wareejiyey Farmaajo bilooyin ka hor si hoose. Diyaanahan marka la dhaqaajin la'yahay, aniga taliyahaygii waa Villa Soomaaliya uu joogaa uu taagan yahay. Marka Diyaanana ha la ogaado, nabad iyo nolol waayo. Saacadaha soo socdana Deni waa loo yeeray, American baa Boosaaso imaanaya, saraakiishiisii qol baa lala geli, dhagaha laga maroojin, waa la canaanan, hawshaan ay ciidamadeena maxaa ku geliyaa la dhihi doonaa. Isagoo isbedelay Deni waa arki doontaan. Kadibna saraakiishaasi waxay la fadhiisan doonaan Maxamuud Diyaano ayay la fadhiisan doonaan, oo hadda xilka waa laga qaaday la yidhi. Marka intaa ogaada, ciyaarta macnihii way kulushahay, wayna isbeddeshay. Ciidamadii way goosteen aan ku dhahayna, anoo live ku jirayba hadleenba. Marka ama been u qaado ama run u qaado, warkaan waraan ka sugi doonaa saacadaha, maalmaha ama isbuucyada ama bilaha soo socda. SMC kusoo dhowow, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Jawaari goy saaxiib miyaa la yidhi? Ha, Jawaari, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kursigiisi waa la doortay maantay, laakiin aniga qodobkaas waa ku noqonaya. Jawaari nafsadiisa maqribaa ii dhow. Professor Jawaari aniga shalay waan ka hadlay, su-aalo badan baan idin hordhigay. Professorka haddii hadalka uu sheegay macnihii uu sax yahay waa aaminaynaa, laakiin hadalaa ka daba yimaaday, beeshiisaa hadashay baan idin dhahnay. Beesha markay hadlaysay ma qori baa lagu qabtay, ma la handaday? Qodobkaa isaga ah su-aashaas idinkaan idin diray. Waaya, macnihii ma rabnay dhaheen. Laftii isaga kursiga lahayd baa waxay dhahday dhowr sanaan ku fadhin, laf kalaan siinaynaa. Ma la qasbay dadkaasi? Ma lacag baa afka loo buuxiyey? Su-aashaas idinkaan idin weydiiyey. Reaction inuu ka dhiibana isagaa laga rabay, waa beentood inuu dhaho ama way handadan yihiin. Waay, annaga waxaan haynay in Sirdoon uu handaday Jawaari, taasaan haynay. Sax ma idinla tahay baan ku dhahay. Waayahay, guddigii siid seed way hadleen, waxay dhaheen saan u sugaynay annagoo rabna shahaadada inaan siino, shirkiisii jaraa-id un baan aragnay dhaheen. Waayahay, haddii maamul iyo odayaasha isaga uu ka dhashay ishayaan, annagu ma ogeyn, laakiin inuu cabasho noo soo gudbiyo ama xaalkay annagu shuruudaan ka sugaynay. Marka meeshaasi shaki baa igu dhaliyay. Shuruudaha laga sugaayey waxaa yeeraysaa in wiilkiisii kursiga in loo xiro uu rabayna waa laleeyahay, isagana wuu isaga kursiga maba rabin baaba laleeyahay. Marka macnihii shuruudihii ma waxaa macnihii ka mid noqotay in wiilkiisii macnihii uu buuxiyo isaga, macnihii anaa raba uu yidhi, macnihii wiilkiisii macnihii inuusan u buuxin. I don't know, Ilaahay baa iga og. Laakiin magaalada Buurhakaba, degmada Buurhakaba oo ka mid ah degmooyinka ugu weyn gobollada macnihii koonfurta Soomaaliya, xalay stuudiya SMC xayn reer Buurhakaba ah way nala soo xiriireen annaga. Muddo 30 daqiiqo ah ayay nala hadlaayeen. Siday nagu dhaheen baan idiin sheegaynaa, cod kama duubin, naga duuba nama dhihin, laakiin fariinteenna ammaanay idinku tahay gudbiyeyna dheheen SMC haddaad tihiin. Ilaa iyo saddex qofood dadkaasi meesha fadhiyey ee badan baa macnihii sameecadda iyadoo u furan teelteel noola hadlay. Waxay nagu dhaheen, su-aalahan weydiiyey iyagaa, waxay ugu dhaheen arrinta Jawaariyaan rabnaa inaan kaala hadalno, muuqaaladiinaan daawannaa. Marka waxaan ku dhahay, su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa Professor Jawaari in macnihii kursiga loo diiday Baydhabo uu ka soo noqday, ma ogtihiin? Nacam. Ma taqaanaan? Markaasaa waxay ugu dhaheen Professor Jawaari kursiga uu ku fadhiyo annaguu nagu matalaa. Macnihii degmada Buurhakaba saddexda kursi ay leedahay dadka ugu dhow Jawaari baa nahay. Professoorka naga raalli ahaw tolkiisaa yidhi, bastoolad looma qaadan, midi looma qaadan, lama guulguulin, waran looma qaadan. Ani marka waxaan dhahay Aadan ah, waxaan aaminsanahay doorashada in la boobaayo, brofesorkana in la handaday baan aaminsanahay. Arrinkaasi macnihii been waaye maa leedihin? Waxay dhaheen maba kulminba raggaa iyo isaga, beeshaa la fadhiisatay shan dowladood lafta uu ka dhashay ayaa waxay matalaysay, ma arkayse, xildhibaannimada ku matalaysay. Marka shantaa dowladood xildhibaankii Carta ku matalayay beesha oo Jawaari kursiga ay wada leeyihiin ayaa xataa odayaasha la fadhiyey oo waxay soo jeediyeen niman walaalaheenna ah kursiga nala leh, shan dowladood bay samreen, tookadan annagaa u garanay inaan siino. Ma ahan haddee jufada kale ee Jawaari kursiga laleh ka soo horjeeda maan, jufada Jawaari shanta dowladood kursiga ku fadhiday baa waxay u garatay walaalka kale siday idhaheen waay. Aniga hadda ma fahmaysaa? Aniga been iyo run ma xugminayo hadda, laakiin sida fariinta la iisoo dhiibay, abuur iyo adeeg ma cabsaduu dhaha Raxweyn. Abuur iyo adeeg, aniga adeegiyaan ahay, wixii la isoo faray ballan qaaday inaan sheego waan sheegaya. Dadkaasna way nool yihiin hadda. Waxay igu dhaheen jufada shanta dowladood ee kursiga ku fadhiday bari iyo leelamiya, ani aada uma kala helo ba, isla jufadiya waxay soo jeedisay in jufada kale kursiga macnihii aan ku fadhin shan dowladood ay siiyaanba, maadaama jufada kale ay macnihii dul qaadatay, Jawaarina lagu yidhi naga raalli ahaa, isla jufadiisa ay ku dhahday. Ani saasay ii sheegeen. Waxay igu dhaheen waxaan ku dhaaran karnaa in aan macnihii la dilin, in aan ma arkaysa macnihii la handadin, laakiin jufada iyo isagaa iswaraystay bay igu dhaheen. Allahu aclam. Laakiin ani video aan arkay odayaal hadlaayana sidaasi sida dhallinyaradaasi ama dadkaasi ii sheegeen buu ahaa. Marka isku soo wada duub. Laakiin waxaan weydiiyey dadkaasi xalay ila soo hadlay degmada Buurhakaba, waxaan ku dhahay waxaan maqalnay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari doorashada intaan la bilaabin in aqalka sare la siiyo, Senator Eliyas lagu bedelo in loo soo jeediyey. Arrintaa iyada ah ma haysaan mise waa been? Haddii kursiga aad leedihiin maxaad noo sheegi kartaan? Markaasaa waxay ugu dhaheen hadalkaasi waa run. Bakar Cabdirasaaq kan waa Lafta Gareen aan biyo ismarinin ayaa dhahday. Lafta Gareen inuu waso 77-da anaa raba. Haddaanba kuleeyahay biyo ismarin maxaad u leedahay adiga? Lafta Gareen iyo Farmaajo 77-daasi oo macnihii 13-kii December Baydhabo la weerarayay ka aamusay in ay wasaan anigaa raba. War in la warwareejiyo maan maogta adiga kan biyo ismarin maxaad u leedahay? Anaaba rabaan ku leeyahay be. Haddii Ilaahay ay yaqaanaan laamiga afaridoodka inay geeyaan, ay foorariyaan 77-da, lifena ay ka soo duubaan, noo soo diraan, annagaa rabna. Adiga biyo ismarin maxaa u leedahay? Anaaba rabee, annagaa rabna. Sababtaan u rabana waa kuu sheegayaa. Lafta Gareen markii Baydhabo la geynaayey oo Mukhtaar Robow lasoo afduubaayey maxay la aamusnaayeen? Tan inay ku dhacaysa ma ogeyn miya? Masiirkooda markii la boobaayey ninka Daarood iyo kan Hawiye Xasan Cali Khayre markay boobaayeen ma ogeyn miya? Ma ogeyn miya tan inay ku imaanayso, lugaha laga tumaayo, qoobaha laga tumaayo oo kuraasta loo diidaayo? Iscaddee. Lafta Gareen sidaan uga soo horjeestay, haddii nin Digil Mirifle ah qadiyad u taagan uu uga soo horjeesan lahaa, dhammaanteen mar horaan xoroobi lahayn dhammaanteen. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen biyo aan ismarin, Farmaajo biyo aan ismarin, Raxaweynta maanyafuulka aan soo dhaafin baa tahay adiga, wasaq baa tahay, dabadhilif Hawiye iyo Daarood noocaas waaye. Cunug hooyadiisa mana waso mana laga waso waayo, waxaa qabsanaysaana male, noocaasaa tihiin. Lafta Gareen waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa la geystay, maqaar saar waaye. Kuwaan inuu wasana way fiican tahay. Mukhtaar Robow hortooda lagu xiray isagana macnihi maalin dambe mid foorariyaa Ilaahay u keenaya. This is it. Hadalka lama warwareejiyo. Amaa Lafta Gareen maxay isu tihiin? Lafta Gareen waa adeerkay, Jawaari waa adeerkay, Aadan Sorosor waa adeerkay, Aadan Madoobi waa adeerkay, kulli waa adeeraday, walaalahay. Laakiin ragannimo, Shariif Xasan waa adeerkay, ragannimo no inay Daarood Hawiye u saarnaadaan. Haddaama kuu sheegaya aniga inuu foorariyo waaye, laamiga inuu filin kaga soo duubo waayo. Midda ay Raxweyn waxa meesha dhigay waa ayo. Maalintii Baydhabo la weeraraya gobolkeena may dowladda 4.5 a loo qaybsaday hadday dhihi lahaayeen, ma dowladaa dhisnaan lahayd maanta? Ma Mukhtaar Roobow oo xidhnaan lahaa? Waryaa ya, ma gobolkeennaa lagu tuman lahaa maantay? Lafta Gareen biyo aan ismarin aan ahay, Farmaajo biyo aan ismarin baan ahay. Adigu waa soo dhaqdhaqanay, laakiin markaan annagu cambaynka samaynaynay, lixda gobol macnihi aan u safraynay oo naloo dilaayay oo dad aan u coloobaynay, adiga xaggee joogta? Kan maanta baaq soo dhahayo ya. Markii macnihii Baydhabo macnihii cambaynka Mukhtaar Robow aan ugu samaynaynay ilaa iyo 3 sano macnihii aan u qaylinayno oo dhaqaale ku dhiibayno, adi maxaa ku darsatay? War xataa maba hadli kartaanba idinka, war maba idin furnabe. Ha ficiina ma iska dhicin kartaan kuwa noocaasi. Independent noqo horta, gooni u istaag sida annaga aan u hadli karno. Haddii aad u hadli kari lahaydeen ne Hawiye ne Daarood haddaad dhihi kari lahaydeen, wallaahi bilahi Raxweyn mar hore xoroobi lahayd. Laakiin jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku jirtaan iyo jikadii Farmaajo. Marka adiga macquul ma ahan. Ha Raxaweyne macnihi Hawiyena inaa ahaatid, Raxaweyna ahaatid, Daaroodna inaa ahaatid, Raxaweyna ahaatid. Hadda ma fahmaysa? Waryaa ninka raggaa fiiri, Boqor Buur Madow intuu bannaankaa soo istaagay oo idinku jees jeesay, gob baan ka dhashay, isagoo wuxuu rabo u socda aan ognahay, baad u niikiseen inaydan dad ahayn. $120,000 buu idin keenay, waa laydin qaraamaa intuu idin dhaa idinku tiiqtiiqsaday buu maanta wuxuu la taagan yahay Shabaab. Gob weeye, annagaa aas aasnay. Ma kuu daaraa? Dhulkaa kula wareegaya. Gob weeye, Shabaab waa kan jidadkaaga xirxiray waaye, waa u niikinaysaa, mana u jawaabi kartid, mana soo tuuriyeyn kartid. Ka warran Lafta Gareen oo biyo ismarin waaye, Farmaajo oo biyo ismarin waaye. War inuu idin waso waaye, 77daas inuu noo soo waso waaye. Haddaanba kuleeyahayba afxumo ma wanaagsana, laakiin kuwaan in la wasaa fiican. Haddaan kuleeyahay war fiiri, Shuute aawey? Shuute, Shuute owlaadda caseeyaha ayuu toogan jiray, carruurta caseeyayaasha ayuu toogan jiray Shuute. Weliba intuu soo qabto, qol geliyo, koronto ku qabto, shabaabaan ahay qiro waa lagu daynaa u dhaho, media markuu ka soo daayo Raxweynta u badan baa ma arkaysaa macnihii la toogan jiray. Shabaab waa iyagaa qirtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Daahir Aweys shabaabaan ahay buu leeyahay. Shuuta muu toogto? Ninkii Shabaab xataa laga shakiya waa la toogtaaye, maxkamadda ma qabata miya Xasan Daahir Aweys? Buur Madow wuxuu la taagan yahay shabaab baan ahay. Axmed Godane shabaab wax buu noo qabtay, Xamaruu la taagan yahay, Baydhabuu la taagan yahay. Buur Madow waa u niikiseen, waa soo dhoweyseen. Jawaari oo ciraystay oo oday ah, waayeel ah, wuxuu doonaa ha hadleeyo, isagiina macnihii waa soo buriseen, waa soo dhoweyn weydeen. Raxweyn ani ma ii warrami kartabe. Lafta Gareeno biyo Lafta Gareen abtigay waaye be. Dhalasho haddii la yidhahdo abtigay waaye, Mahad abtigay waaye, ha warwareegin. Jawaari adeerkay waaye, laakiin biyo ma u kabadaa? Xaqa ma ka weecdaa? Abidaalibba nebiga adeer u ahaa, laakiin xaq sheegidda iyo dhalashada dadkoo dhan baa dhashay, kala baro. Ma kari kadhaa Mukhtaar Robowsaan u difaacnay adoonan ku jufo ahayn inaa u difaacda ma samayn kartaa? Lafta Gareen oo macnihii adeerkaa ah, Jawaari oo adeerkaa ah, macnihii in sida aan wax uga sheegayno hadday qaldan yihiin aan wax uga sheegno, geesinimadaasi Ilaahay ma kuu dhaliyay Raxweynow? Haddii intaas aad samayn lahaydeen waaba ficnaan lahaydeenba. Kuwii hadda meelahan aan iskala qaqaylin jirnay, mid walba midka ilma adeertala ah haddii macnihii laga hadlaayo wuu dhuumana, muuduu gala, wuu isqarina.
Wuu maraatayna dabada sidii Cabdibile dagaal ku jirto oo kale, dabaduu warwareejina, daba dhiibato oo kale, ani iga wareeji, ani kaan haydhin. Oo jawaarigaas ciraystay oo adeerkay ah baa wixii looga qaldan yahay iyo wuxuu ku qaldan yahay aan sheegayna annaga. Waryaa Lafta Gareen, sida aan u mucaaraday waxa aan uga sheegay oo macnihi xaqa aan ugu addimay, bal ii sheeg nin in adeerkiis saas ugu addimay. Xataa kuwa kale lacagay ka qaateen aan isku jufada ahayn. Xaqa waa xaq, dhalashadana waa gooni. Annagoo dhan aa dhalanay haddaan nahay Raxweyn iyo Soomaali oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xaq sheegidda labay kala tahay. Sheeg adiga xaqa. Lafta Gareenoo biyo ismarin wa Lafta Gareen haddii 77-dii Baydhabo iyagoo la gumaadaaya ka hadli waayey, Lafta Gareenka Farmaajo watay la saaraayey, la baabi'inaayey, 3 sano ay aamusnaayeen, haddii caawa uu afridoodka kusoo waso, filin inooga soo duubo, waa hambalyaynayna. Haddaanba kuleeyahay hambalyo abtiyow, adigana mid ku foorariyo waad helaysaa xaqdarada haddaa kusii socotid. Anaaba dhahaye. Midda kale, Lafta Gareen haddii macnihii kuwii Mukhtaar Robow xanuujiyey oo ciilka baday shacabka meesha dhigay, haddii uu xanuujinaayo dameerka, haddii subag la siinayo, anna maxaan ku diidaya? Waaba farxadaydiye marka aan xafladda dhiganayo waayabe. Kuwa annaga waa ka aarsan weyne shacabka haddaan nahay. Waa inuu Farmaajo iyo Lafta Gareen haddii ay maqaarsaar isgaysta ay yihiin, waa in ilinta ay naga tiraan, asxaab noo sameeya, waa inay naga farxiyaan. This is it. Maxaa dareenkaaga u qarsanaysa adiga? Adiga waa warwareegaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen haddaan taageeraayo, qodob keliya aan ku taageerayo waxaa weeye 77-daasi in afridoodka uu kusoo waso, filimaanna uu ka soo duubo, uu noo soo diro. Hadduu ka xishoonayo Facebook inuu soo dhigo, anaa dhigaayo. Wallaahi bilaahi tallaahiya, nin inaa kuu yahayba kuwaasi kuwii Mukhtaar Row ciilka baday, masiirkii Digil iyo Mirifle meesha dhigay. Afar Mahad waxaan ka codsanaya asluubta inuu macnihii dabagaab u qaato, jinyeerka uu u furto, macnihii caana karuur inuu dabada kaga shubo mid kasta. Anaa macnihi codsanayo, waa ku taageersanahay. Wax kaloo Lafta Gareen aan ku taageersanahay Ilaahay abuuray male. Ma xishoodii, nin weyn baa tahay. Malaayiin bay dileen kuwaasi, asxaan male. Malaayiin bay dileen, malaayiin bay nolol u diideen, dad bay webiyadooda u diideen, dad bay baddooda u diideen, badahooda buteerigii iyagaa ku fadhiya. Shacab wax lagama qoraayo, iyagaa matalaya. Dowladda hadday ka bixi lahaayeen, war maanta meesha ma aynan joogin. Ciidamadeenna BSF ta kaalinta labaad waay Raxweyn waay. Maxaa loo qortay Boosaaso ciidamada jooga maanta BSF? Kow, Cusmaan Maxamuud Bahdir waay oo Deni uu iska celin la'yahay. Labo waa Raxweyn. Saddex waa Xawaadle. Ilaahay baan kugu dhaartay barfiili, haddii xabad lagu tuuro ma cararaan iyaga. 1500 oo kilomitr waa gurigooda. Hadda ma fahmaysaa? 1500 oo kilomitr. Nin baa wuxuu ku waashay Lafta Gareen addoon boon. Boon waxaa lahaa qofka milladda ka baxay oo aan ashahaadanin oo salaada aan tukan oo Ilaahay xariggiisii gooyey weeye macnaha ereyga boon. Imaa macnihii dadka maxaaga, dadka qaarkoodna boon waxbay u yaqaanaan: qofka dhaqanka xun, qofka ma arkaysa macnihi aan laga guursan, qofka aan geynin, diin xumada qofka leh baa boon loo yaqaanaa, oo hunguriga weyn, walaalkiis aan waxba u oggolayn. Haddii aad ula jeedid wuu time adag yahay, adiga ma abuurin dadka. Labada isla dhalatay baa midna timihiisu ay jilicsan yihiin, midna timihiisu adag yahay. Ninka tinta adagna Soomaalidu waxay tidhaahdaa jareer ay dhahdaa, maymaygana wuxuu dhahaa sharoonguu dhahaa. Laba calool soo wada jiiftaa, midna tima adkaan kara, midna tima jilicsanaan kara. Dadkana toddobada caraa laga abuuray. Taasna xigmad iyo siyaasad ma ahan. Wax kaa gadmaaya oo xigmad iyo siyaasada saaxada la imow. Haddii aad ku caysid nin wuu tima adag yahay, hadda walaalkiisoo la dhashayna uu tima jilicsan yahay, maxaad u qoraysaa? See rabtaa dadkan webiyada degan oo multinational multivarioska ah, oo nin tima adag, nin tima jilicsan, mid dhexdhexaada leh, see rabtaa inaad isku wadid? See rabtaa inaad ku xukuntid? Seena u leedahay macnihi waa la Soomaali way cusuriyeynaysaa. Raxweyne oo caqligaaga meeshuu joogo waa kaas. Hadda ma fahmaysaa? Qofkana waxaa lagu qaataa, war ninkan Ninnimadiisii, wadaniyadiisii, diintiisii, caqligiisii. Ereyga boon haddaan u noqdona, boon waxaa la dhahaa fallaarta, ma aragtay, marka la tuuraayo qaansida lagu tuuro ayaa af Soomaaliga boon la dhahaa. Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, qof Soomaaliya awowgiisi aan daban miyaa jira ama hargaanti aan noqon? Annaga hadda ilbaxaan iska dhigaynaa, Yurub iyo American imaanay, macnihii war awal dacas xataa ma lagu socon jiray? Kabaha aan samaysanayno, boonta bahasha la jiido, tan lagu jiido boonta la yidhaahdo, sagaaro iyo macnihi eelo ama deero lagu soo dabay ayaa kaba ka samaysan jirna, dharna aan ka samaysan jirnay. War dhaqankaagii waxaa tahay u noqo. Maanta hal musmaara ma soo saari karti Soomaaliyow. Soomaali aan awowgiis ugaarsan miyaa jira? Waa maya. The word of bone, qaansi baad u taqaanaa. Qaansida waxaa loo yaqaanaa boon koonfurta Soomaaliya. Waa yahay, haddii ninkii dabtay Nebi Maxamed fasaxay in la ugaarsado, haddii ninka dabtay macnihi aad ugaadha aa ku caynaysid, yaan awowgiis soo ugaarsan? Ugaar lama cuno miya? Batantaa loo goostaa Yurub, iskama ugaarsan kartid xataa waddamada horu maray. Hadda ma fahmaysaa? Marka jahliga wuu dhib badan yahay. The word of born waa qof milladda ka baxay, si kale haddii loo fasiro. Macnihii haddii aad ula jeedid uu time adag yahayna, de Raxaweyn shan isla dhalatay oo ku isku hoy isku aabba ah, labana way time adag tahay, saddexna way time jilicsan tahay, hal aabe hal oyaa dhalay. Waxaa laga yaabaa adiga hadda dhahaaya boon Lafta Gareen, aniga Lafta Gareen boon inuu yahay ma aaminsani. Hadduu tukanaayo, uu hunguri weyneyn, milladda uusan ka bixin, nasabaan u aqaanaa. Laakiin siyaasiyan daaqaduu ka soo galay wuu qaldan yahay. Hadda ma fahmaysaa? The word of bonna waa dadkii baktiga cunay bay Soomaalidu ku caysaa. Ani Lafta Gareen meeshuu bakti ku cunayna ma ogi, nasab inuu yahay baan ogahay in somehow, laakiin in walaalihiisi la kor saaro oo macnihii maqaar saar uu noqdo, lagu baabiyo, walaalkiisa u xidhnaado, wax saxa siyaasiyan ma ahan. Siyaasaddana qaar loo qaab loo mucaaraday leedahay. Laakiin haddii caqligaaga uu yahay waa jareer haddaad ula jeedid, annagoo dhana xabashiya, haddana ardul xabishaan joognaa. Maanta haddii America aad timaadid, adigii Eritreyaanka, Itoobiyaanka iyo Afrikaan kale, Afrikaan un baad u tihiin. Xataa Yurubta qaar kuwa tuma madowba waxay u yaqaanaan Yurubta dhaladka ah in aysan nasab ahayn. Marka adigu foorno gal, 2000 oo cc Celsius gal, is soo caddee, dubka iska qaad ama iska qaadin, you're always Africa. Xabash baa tahay. Kelmadda xabashna macnaheedu madow waaye. Intaasi waa fahamtay baan u malay. Soomaalida xabash cay bay ka dhigi jireen maanta, laakiin xabashidii baan u tartamaynaa si kale haddaan u dhigno. Amxaaro Samaale ayaan leenahay, Tigree Samaale ayaan leenahay, Uraage Samaale ayaan leenahay. Addis Ababaa salligeenna uu yaallaa. Aawa kuwii gobta sheeganaya Soomaalida? Dowlad walboo timaada, laandheerayaashii yaa mucaarad iyo muxaafidba Addis Ababaan ku sujuudnaa. Ee Ilaahay ha naga soo gaaro, caqligan Allah soo celiyo. Marka sida aan Lafta Gareen u mucaaradnay annaga, adi ma u mucaaraday? Raxweyn been baad u nooshahay. Marka amaa Lafta Gareen oo biyo ismarin baa tahay. Lafta Gareen waa dhiigaygii, adeerkay waayo. Jawaari waa adeerkay, haddaama kuu sheegaa. Laakiin xaqa iyo dhalashadana labay kala tahay. Adi laakiin ma samayn kartaa macnihii kan aad dhalateen ama ma arkayse macnihii ku-xiga, sida annaga keenna runta aan ugu sheegi karo iyo kuwa kaleba cadaalad ma simi kartaa? Ma simi kartaa? Can you? Intaas haddaad samaysid, webiyadeenna iyo badeenna waa helaynaa. Raxweynow, tuuggaaga haddaad runta u sheegtid, kan uu ixigaa aadan dhihin, saf aa ka martid. War Jawaari oo 87 jir ah waa u soo fadhiisanay, waxba ma qaban aan dhahnay. Professor Jawaari bay Digil Mirifle leeyihiin, wax dhaafsan looma hayo. Iyo xoogoo heesihii mayga oo la diidanaa dowladdii Siyaad Barre markuu joogay oo wasiir ahaa, inuu Xasan Samatar, Qoomaal, Abwaan Tarash, Mukhtaar Maadyarow, inuu macnihii silsiladii Abwaan Sahal inuu caawiyey Ma ahane Jawaari wax kale uu qabtay oo la sheega male. Adi adeerkaa saas ma ku dhihi kartaa intaad soo fariisatid? Hadduu siyaasi yahay, hadduu shacab yahay, haddee waxba nagama haysto. Lafta Gareen waxaan leenahay Mukhtaar Roobow uu xiran yahay, kursi dhiigluu ku fadhiyaa, habeen iyo maalinaan ku addimaynaa, dhaqaalo uuna siiyey waa diidnay, macnihi xaqa ayaan ku addimaynaa, aan u sheegaynaa, dhiigna isagaa dadka noo xiga. Adiga kan kula dhashay siyaasadda ku jira ama kuu dhow ama kugu qabiilka ah, Raxaweynow, saas ma ugu sheegi kartaa runta? Ma sheegi kartide, because ani wax badanaan soo bartay, waxaan soo arkay dad fara badan oo macnihii cambaynkan aan ku wada jirnay oo macnihii qabyaaladdu ay la degtay si hoose, baasha sida loo wado in adeerkood markuu soo galo wuuba qandhanayaaba qofkii fariinuu qabsanaya, waaba qandhaaba kusoo degaysaba. War anba waan ka hadlayaa, kaygii kan kale ka hadal, idinka le haddaa ka hadlaysaan xoogoo u tartiibiyuu ku dhahaa. Xataa kuwaa waxay nagu dhaheen saan kambaynka ugu wada jirnay, Shariif Xasan ha la yska dhaafo, Lafta Gareenaan saarannahay, waxaan saaranahay, ma arkayse, macnihii xildhibaanada, Shariif Xasan xilmahayee ha la iska daayo, ilaan Shariifkaa u dhow moogta. Markaasaa waxaan dhahnay Shariif Xasan ha la dhaafo, maxaan ku dhaafnaa? Shacab waaye. Shariif Xasan maa shacab ahaa? Dee Fircoonna waa shacab, Qur-aanka laga tira. Marka Fircoon isagana ha laga tira, he Fircoon shacab waaye. Waxaa rabtaa Lafta Gareen in wax laga sheego, ya Shariif Xasanna macnihi in la daayo, taasaa la soo shirtagaysaa miya? Hadda ma fahmaysa? Fircoonna waa in qur-aanka laga tiraa, marka Haamaan waa in laga tiraa, Fircoon waa in laga tiraa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Fircoonka yidhi ana faqaala ana rabbukum aclaa waa in laga tiraa, shacab waayehe, maxaa laga rabaa Fircoon? Kuwaa waxay ku dhahayaan, ma arkaysa, maanta haddaa wax ka sheegi maagtid qof siyaasi ah oo hogaamiye ahaa, dad laayay, samaan iyo xumaanba leh, markuu geeriyoodo maydka waxayaan laga sheegin maydka. 20 milyanuu soo wasaqeeyey ninkaas, shacab ma ahayn. Qofka hadduu wanaag sameeyo, fa ina maca alcusri yusra. Waxaan dhihi lahaa idaa zulzilat alardu zilzaalay ku jirtaa, idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat wa qaala alinsaanu maa laha yowma idin tuxaditu akhbaaraha. Ya aayadda macnihi markaa sii dhamaystirtid waxaa soo baxaya mithqaala daratin, qof walba inta yar uu geystay aakhiro macnihii waa la sheegaya, adduunyana waa la sheegayaa. Waay qur-aanka aakhiro keliya maahan, adduun iyo aakhiro waay. Marka waxay ku leeyihin maydka hala daayo, 20 milyan uu wasaqeeyey, daduu laayey. Taariikh fiican hadduu dhigtana waa la sheegi, haddii mid fiican xun u dhigtana waa la sheegi. Haddii kaasi la daynaayo, Fircoon maxaa macnihii laga rabaa? Fircoon aayadda markaa soo akrinaysid ina Fircoona waa inaa ka boodaahe. Fircoon Ilaahay wuxuu noogu dhigay macnihii wuxuu sameeyey in la sheego, xumuu sameeyey, daduu laayay soomaan, Fircoonba dad luu laayay. Ninkaan hogaamiyaha Soomaaliga dadka laayay isagana in la sheego waayehe. Qur-aanka meeshaasa laga qaadanaya. Marka Shariif Xasan shacab waayay dheheen kuwa hadda meesha kusoo qoraya Lafta Gareen jareer waaye iyo boon waaye iyo dhahay. Taasi siyaasad iyo xikmad ma ahan, dadkaa isku sii diraysaa. Midda kale, maadaha dadka abuurtay adigaasi soo lagama yaabo hadda, ma arkaysa, macnihii cunugaaga inuu tima adag yahay. Haddii boon aad ula jeeday uu tima adag yahay, maadaha dadka abuuray? Sow carrada lagama abuurin? Hadda ma fahmaysaa? Abuurka adiga ma lihid, siyaasadna ma ahan taasi, xikmadna ma sheegayso. Ninkaan timihiisa hadday adag yihin, adi maxaa kaa galay? Oo adigu caawataan biyo ah ku shubtaa, timo adag sow kama dhali kartid adoo timo bisbisa leh? Maadaa ilmaha xukuma abuurkooda? Farsamo Ilaahay baad ku xadgudbaysaa, markaasaa rabtaa inaad siyaasadaysid. Raxweynow, taas xikmad ma keenayso. War qofkan macnihii abuurkiisii adiga waxba kaama gelin. War ninkan dabadhilif ma yahay? Dalka ma difaacaya? Macnihii qadiyadda ma ku fiican yahay? Waxqabad ma leeyahay? Rag ma yahay? Wax ma iska dhicinaya? Meeshaasaa siyaasadda laga cabir qaata adduunyada. Barack Obama 333 milyan buu madaxweyne u noqday, waana Kenyaati. Uma eka Joe Biden iyo Donald Trump iyo George Bush. Mana la dhihi karo ninkaan, ma arkaysa, macnihii nooma eka ee madaxweyne ma noqonayo lama dhihin, waa la doortay. Marka adiga dadka waxaa kaa reebay, this is it.
Dadkaagaa isnacsiinaysaa bes, xikmadna ma haysid. Inta sidaas aad leedahay, Lafta Gareenna wuu ku xukumayaa, because haddii xiqdi iyo xumaan ay kugu jirto, madax waxaa la idinkaga dhigayaa mid walba midka ugu xun ummadda. Haddii ay, ma arkaysa, xumuhu ay iska qaban weydo, dulmigeeda uu bato, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa wax dhiba bes dusha ka fuula, Ilaahaba saaraayaba. Hadda ma fahmaysaa? Marka Mukhtaar Robow sida aan ugu doodnay, haddii qabyaalad aanay idinka ahayn adinku oo daacad haddaad ugu doodi lahaydeen, Lafta Gareen saan uga hor imaanay isagoo waalidkeenna ah, runta aan ugu sheegnay, haddii kuwa siyaasiyiinta sheeganaya oo ilma adeerada ama waalidka ama isku qabiilka tiin aad ugu sheegi lahaydeen, Raxaweyn dekadaheeda Garacad waa ka hormari lahaydeen, webiyadeeda mooryaan mar hore aad ka saari lahaydeen, boqoraad yeelan lahaydeen. Buur Madoobe intuu macnihii Baydhabo idin yimaado, shabaabaan ahay, shaqo fiican bay hayaan, yaa intoo dhahdaan, yaa uma sacbideen, ishiini naga duwa, masaakiin baa tihiin, shab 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 shab, annaga gob baan nahay, dal iyo dibad waxaan ku baaqayaa dadkaan ka dhashay inay usoo qaaraamaan, shab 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 shab, ma sameeyeen. Marka maqrib wanaagsan, xaqana Allah nala dilo, xaqana sheeg baa lagu yidhi, walow kaana muran. Imaa dhalasho warnimayow, dadkao dhan baa dhashay, laakiin waxaa laga yaabaa Lafta Gareen iyo Jawaari oo aniga dad iigu dhow ya inaanan isa salaamin annaga, laakiin dad iga fog inaan wada shaqayno qadiyadda daraaddeed. Marka la soo bambaxa wixiini luuqyada la gelina. This is the reality. Haddii aad rabtaan waaye ummaddan in la isku wado, dadkao dhan baa dhashay, inay kuu kala sokeeyaan 77daasi ummadda meesha dhigay. War nin Mukhtaar Robow ka nixi waayey, ani ma aaminsani Digil iyo Mirifle iyo Soomaali iyo Muslim oo dhan uu ka naxayo. Ha, ma fahmaysaa? Marka ninkii Mukhtaar Robow iyo gobolka wixii ka dhacay qiiqaa dilay ka nixi waayey, maanta inay calaacalaan oo jaga laga reebay in aan la safto, Ilaahay waxaan baryaaya haddaan la safto naarta Allah geeyo kuwaas. Haddii kuwaasi aan u hiiliyo oo macnihii kursi laga reebay aan dhaho, ah wallaahi madaxaana laga reebay haddaan dhaho, naartaba Allah igu fogeeyo. Waxay ka dhigan tahay iyagoo 77da waran intay soo Mukhtaarba hadday saas u galeen, waran intay soo qaateen in hootooyin ay ugu taagtaageen aniga, naftana inaysan igu bixin ay ugu kilkilayaan, wallahi saas dhiiggayga meeshaasuu garaacaya. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaarba hadday sidaas u galeen, marka maxaana ugu farxin? Marka nimankaasi haddii la reebo seen ugu farxin aniga? Marka qadiyadda Raxweyn waxaan la yaabanahay, kuwaa waxay dhahayaan Idriis Cabdimukhtaraa la reebay, Jawaariyaa la reebay, waxaa la reebay Xaniifaa la reebay, Ilyaas, cadaalad kama jirta bob. War 2018kii markii Baydhaba sidaa loo galaayay, war waxaan inay dhacayaan ma ogeyn miya? Waayo ay u aamuseen? Xisaabta markay ku timaada markuu ooyamaa, adig qofkii ooyamaa la ooynay. Raxweynow, adig qibladee lagu duugaa markaad dhimatid? Qiblada lagu dhigaayo sheeg. Adigaaba qaldanba. Macnihii qofkii ooyaba ma oyna. Buur Madow hadda hadduu Baydhabo ooyo waa oynay, hadduu farxo waa farxe, hadduu sacbiya waa sacbine. Mukhtaaraa idin sheegay mar hore, qof walba waa u sacbinaysaane sacabka iga yareeyo idin dhahay. Haddaan berri baxo kii kaloo idin dilaya u sacbinaysaan, saasaa tihiin. Qofkii yimaada waa u niikinaysaan, hadduu oynayo waa la oynaysaan. War adiga ha oynina, yaa dhintay baa lahaa. Marka qof oynaya aragtid lalama ooyo. Marka hore yaa dhintay? Waxaa laga yaabaa qofkaasi oynaaya in qof adiga ku dili lahaa oo cadowgaaga ah uu u oynayo oo dhintay. Meeshaa farxi lahayd oo xafladaa dhigan lahayd, ilaa cadow ku dili lahaa oo ninkaan u oynaya laga yaabaa. Adigii marka waa la oynaysaa. That's your problem, Raxweyn. Ilaahay waxaan baryaaya Genaraal Mahadow, Abdicasiis Lafta Garenow, macaa Farmaajow, 77daas afridoodka intaad kaysaa, intaad keentaan Ooliya garaasa aad u soo qaadataan, nin iyo naagba intaad mid mid u foorarisaan, shacabkana isugu yeedhaan, moobeelada kuwa ugu dambeeya kaamirooyinka aad diyaarsataan, tookaysta, wasa kuwaasi soo wasa. Marka aad soo wastaan kadibna, haddaad awoodi kadhaan keliyaha iyo beerka, lacag bay joogaan, spare parts ka dhigtoo ka lacagaysta nimankan, yaan dib dambe loo arkin. Barafaa imaraayabe, barafaa imaraayo. Dhimasho maxay dhaantaa? Waaba dhimanay, ma annagaa noolba. Buur Madooba shabaabaan ahay dhahay, Baydhabo dhex jooga loogu niikinaya 3 sano. Mukhtaar Roobow waa xiran. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen qodobka keliya aan ku taageersanayo Farmaajo waxaa weeye 77daasi ya inay soo fugaan. Tan aan ku taageersanayo waay, ma qarsanayo aniga dareenkaygii. Ha la soo fuulo, ha la soo cusbeeyo, far iyo gus ha la isugu daro, dameeraha xataa loo qabto kuwaas, dameeraha xataa ha loo qabto, ha loo xirxiro, ha soo fuulaano, ha yaabaan nimankaas. Adduunyo kale ha la geeyo, qarni aynan gaarin ha la geeyo nimankaas. Ma naxaan, waa doofaaro. Doofaarku macnihii ficil la'aan baa dabka loogu ridayaa. Adigana berri wax kuuma qaban doonaan. Kan ilma adeertaan nahay dhahayow, wallaahi haddii beri kasaadama shuuto uu ku qabsado shabaab waaye uu ku nabo, wallaahi aysan kusoo daynaynin. Wiilashii Raxweyn tabeelaha lagu toogtay, Habar Gidir ay toogatay, askarta qaranka ahaa, ya xildhibaanadii la yidhi kaalaya CID da nala taga, ma sheeganay dheen, weliba jufadooday ahay. Maxay kuu qabanayaan? Dallacaadaha waxay siiyaan Hawiye Daarooday siiyaan, dallacaadaha Hawiye Daarooday siiyaan, deeqaha waxbarashada marka lasoo siiyo saamiga Raxweyn Hawiye Daarood bay dayn kaga sii qaataan, waa ku siin doonaa baa looga qaataa. Ya academic isagoo ah kan Raxweyn, macnihii kan Hawiye kan Daarood Xamar uu kasoo degi garaadda isagoo wata kow aduu ku xukumaya 20 sano adoo qaranka difaacaya. Noocaasi awalba say ku yimaadeen aba qaldanba, because awalba iyagu waxay ku yimaadeen xaaraan. Ha u malaynin, ha la oynin, 77da xalaal kuma imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo qortay, ma soo qorin Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin, aqoon-yahanadii dalka ma laguma soo qorin, Professor Mukhtaar laguma soo qorin, Professor Kusow laguma soo qorin, laguma soo qorin Professor Aweys Sheekh Muxudiin laguma soo qorin. Waryaa fiiriya, laguma soo qorin dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday oo wax fahamtay, maskaxdooda xorowday. Xasan Sheekh Maxamuud ma kuu soo qorin. Hadda ma fahmaysaa? Kuwo la hubsaday, la beegsaday, macnihii la ogaaday, ya oo macnihii Jawaari iyo aa laguu qaldaya. Aadan Madoobe muxuu qoraa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Aadan Madoobe muxuu qoraa? Wixii calool ku jira, macnihii wixii uur ku jira, wixii afkaa soo xada meesha, wixii macnihi calool ku ganuunacaayo, macnihi afkaa soo xaduu kuleeyahy. Sheekh Shariifkii uu martida u ahaa falfaliirta iyo fuudka abeeso gurigiis uu ku cunaayey, yaa baa afkii mayga bartay, Aadan Madoobe ka bartay. Aadan Madoobe af maxaagii ilaa hadda uu baran laaya, ka harna laguma karo. Noocaasaa laguu geeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii aaraareeda, ninkii dhammaa ee ururkii Koonfur Soomaaliya ugu xoogganaa, falfaliir iyo fuud abeeso guriga Sheekh Shariif uu ku cunaya. Haye, maxaa naga tiride? Haddii waa laga soo mariisiyey, waa laga dambeehiyaa, waa laga dambeehinaa, waa laga mariisinaa, annaga ma dhahayno. Uu la taaganya meesha. Hadda ma fahmaysaa? Noocaasaa lagu xaaraan baa lagu geeyey. Mooradii Itoobiyaanka Xasan Sheekh intuu soo qortay baa Shariif Xasan malaaqyadana qoobaha ka tumay, laguu soo qoray. Marka kuwa awalba xaaraan lagu keenay, haddana kuwo kaleoo xaaraan lagu keenay hadday reebaan xaaraan, xaaraan hadday reebto. Jawaariga hadda la idiin sheegaayo guddoomiye baarlamaan u ah lixdii gobol, adeerkay markii la kala goynayay qalinka isagaa hayay, awoodda labaad ee dalku ahaa, qabiil baa wax lagu qaybsaday, waa dhulkiisi. Jawaari Jubbooyinkay ku taallaa, kursiga sidiisaba inuu raadsaday Jubbooyinka. Haddii nin Dhagax Buuri imay ka yimaada, kursiga uu raadsanayo. Haddii nin Dhagax Buuri imay ka yimaaday Jubbooyinka uu macnihii maanta macnihii xildhibaano dadkiis ka siiyey oo uu haysto, isaga xaniyihiisa aaway? Isagaa professorkiya, isagaa adduunka wax ka maqlan, isagaa ka dad badan, isagaa dhulka leh, aaway? See loo qaatay lix gobol loo kala gooyey? This is a question. Wuu gatay waay macnaheeda. Waaya, Shariif Xasanna waa lasoo diray, kaariyaa lagu keenay, 30 milyan bay qaateen. Haddaan kuu sheega aniga, 30 million ayaa lagu kala gooyey lixda gobol. Lacagta badideeda Shariifaa qaatay, Jawaari 10 uu qaatay. Warka inuu caddaadaa wanaagsan. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kursi inuu u raadsaday Jubbooyinka.
Muxuu Baydhabo ugu soo cararaya? Kursigiis maba yaalle. Jawaari meeshii tuuladii loogu darayba xaggay jirtaa. Okay, suu u galay dadka markii koobaad ma weydiisan kursi, waa la dul saaray dadka. Markii labaad beeshu u tegey, muxuu ku yidhi ma taqaanaa? Ya wuxuu ku yidhi: aniga tookadii hore Qaramada Midoobaa i wadatay, Soomaaliya o dhan anaa la igala soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Ee tookadan keliyan talow wax idinka rabaa. Waa markii labaad uu soo noqon doono. Bal fiiri dadka suu u marin habaabiyey. Qaramada Midoobay Soomaaliya 4.5 bay tiri wax ku qaybsada. Nin kasta qabiiluu ka soo galay, tolkiisuu saas ku maray. Mar haddii macnihii Qaramada Midoobaan wata ay markii hore saasaan ku helay uu yidhi, wuxuu inkiray qabiilkiisii macnihii in ay kursiga leeyihiin, wuu dardaray. Ma aragtaa? Tii labaad tan keliyaan idinka rabaa uu yidhi, sidiiyaa lagu siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Su-aal: muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Sharafaan u haynaa, karaamaan u haynaa. Macnihii qaran, qaran meesha qaran ma yaallo. There's no qaran. Baasha qabiil bay tagtay. Maxamuud Saleebaan Daarood oo dhan uma danaynayaan, Maxamuud Saleebaannimadooday wax u raadsanayaan inay u noolaadaan. Mareexaan mareexaannimadiisuu rabaa inuu u noolaado. Hadda ma fahmaysa? Habargidir habargidirnimadeeda, Abgaal abgaalnimadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Professor Jawaari Raxaweyn buu awoodda ku joogay. Hadda ma fahmaysaa? Qaran muxuu u qabanayaa? Qaran hadduu wax qabanayo, 91-dii markii la kala cararay, maxaa macnihii qof walba macnihii qurbaha iyo qurba nacas maxaa loo kala fiigay? Qaranka maxaa ugu dhegi wey 91-dii? Maxaa Xamar uga soo carartay caasimadda Soomaaliya? War qaran waxa la yidhaha ma jiro, qabiilaaba lagu dhisayba qarankao dhan. Dastuurku way ku qoran tahay 4.5, Dir, Daarood, Hawiye, shan qabiil waxay qaybsatay. Ya nin walba macnihii ciddiisu wax u qaadaya. Adiga maxaa wax ugu aaway xaqii aad ku lahayd? Marka waxaan leeyahay dadka Raxaweynta ah, qabyaaladda meelaha macnihii raaraadinaya, been baa sheegaysaan. Ha kuwa macnihii war 77daas armaad dabada ka maraysaan. Sidoo kale kuwaan Baydhabo la geystayna amaad dabada ka maraysaan. Mursal u weeyahay, Lafta Gareen u weeyahay, Shariif Xasan, Ilaahay baan kugu dheershay, isagoo macnihii cayuuqay, koofi ku cayuuqay, calangaalaystay, yaa cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad ma leh, inaba cudurtii weeye mooyaane taagan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle Cali Gaafa ma hoos jooga? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi laandheeraha ah, qowmiyadda ugu badan ee Soomaaliya ka dhashay, Raxaweyn Mayland ah, yuu hoos joogaa? Muxuuna Raxaweyn u sheegaa? Madaxweynaan idiin soo dhicinaya. Shaqaalo ma jeerteen iyo shaqaalo waxaa weeye, ma arkaysa, macnihi Hawiye weeye, Hawiyaha badan ee Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursado weeye. Hawiyaha in la nabo maahan. Baadicadoo wanaagsan baa jooga, Gaaljecel oo wanaagsan baa jooga oo la dulmiyo, Jajeelo oo wanaagsan baa jooga, waxaa jooga Xawaadlo oo wanaagsan baa jooga, macnihii Hawiye wanaagsan baa jooga oo la dulminaayo. Maca shayqaasha ku dar Fahad Yaasiin markaan ka reebno. Marka runtaan loo noolaanin, runta u noolaada. Been baa sheegaysaa uryaa. Ani horta inta maba ila doodi karaanba kuwa Raxaweynta saxaafadda sheeganayo kulli hadday soo fadhiistaan, aniga aadana kulligood ma ila doodi karaan, because mid kasta wuxuu yahay baan soo bartay. Qadiyadooda meesha ay taagan tahay, dhuunigooda iyo waxa ay yihiin, xaar cunayaal inay yihiin waa oga aniga. Ha cidda ay qaldi karaan iyo gabdhaha yaryar ee Facebooka ay ku shukaansan karaan, ha ku shukaansadaan 2 maalmood. Hadda mafa geel caruuri ay qaaday ma dheera 2 maalmood, macnihii runtooda intay soo baxayso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Carar carar, ninka raggaa waxaa la yidhahdaa macnihi dheh dhifo dhiib waaye, waa dheh dhifo dhiib waaye ninka raggaa. Ya kuwa meelaha hadda macnihii Raxaweynta waan u hadlaynaa dhahayna, koto koto dollar bil walba aan isku darna, carar ka keena haddaysan kala dhuumanin. Xataa qaarkood Yurub ay joogaan. Carar koto koto dollar ya markay koto dhiibaan, aniga bil kasta 200 aan 100 aan dhiibaa, kaasadana idinka noo haaya. Koto koto dollar oo Raxweyn lagu samata bixiyo keena, TV caalamiya lagu furo keena. Car ku dhe, car ku dhe, car car.
Haddaysan kala dhuuman ay dhalay baan ahay, waxba maba ogiba. Dad aan soo tijaabinay waayo, gacanna aan ku roonayn. Marka cidda aa qaldaysaan qalda idinka, aniga waa idin ogahay, ma og tahay? Aniga waa idin ogahay. Ha, maanta Lafta Gareen hadduu u yeero 2 shilin uu siiyo, way qaadanayaan, wayna kala dhuumanayaan asbuucyo shib. Shariif Xasan hadduu 2 shilin siiyo, isagay ammaanayaan. Dad noocaasa waaye. Hadda ma fahmaysa? Ma ila doodi karaan. Waryaa, ninka ragga ah dhimashana waa la gartay, nololna waa inaad wax dhiibtaa. Hawii Daarood markay kursiga qabsanayaan siyaasadda way maal gashadaan. Ya dhux dhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul, wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Hadda ma fahmaysaa? Ya lacag ma dhiibaysid, dhaqaale inaad dhiibtid ma ogolid, 2 shilin u nool baa tahay, dhulkaagaa 2 shilin dhaafsanaysaa. Macnihii siyaasiga kugu qabiilka ah laba kumi hadduu kuu laabo, macnihii waa ka jeesanaysaa isagoo dhulka gadanaya. Noocaasaa tihiin, maba ila doodi kartaan be. Aniga waxaa tihiin oo dhan aan ogahay be. Maba wallaahi aysan ila doodi karin aniga Raxweyn. Waxaa ila doodi kara kuwa xaqa ku taagan oo Mukhtaar Robow taageersan bes aa ila doodi kara aniga, oo xalaashaaya Raxweynta xalaashaa. Laakiin kuwa maalinba sida satarlaytka guurguuro oo kale, macnihii satarlaytkii tureeyihii guurguuray oo Morgan uu wadan jiray buundadii Araare lagaga dhigtay markii Raxweyn ay Kismaayo la qabanaysay Araareeda, noocaasi ani maba ila doodi karaanba. Inta ay siri karaanna itus iyo ostentation u dhaha Ingiriisiga, istustus gabdho yar ku shushukaansada. Ogow, gabar haddaan u baadana anigaasi hadda bidaarta leh, ya gabadha ugu yar ee Soomaaliya toddobaad gudihiisa waa mehersan kara, waa aroosi kara, waana u dhigi karaa, waana u dheelin karaa. Adinka laakiin waxna idinkama go-an. Gabdhahana waa lugoysaanba, waaba lugoysaanba. Ee gabdhaha maxaa u lugoynaysaan? Ha, maxaa u lugoynaysaan? Jacaylkiina ma soo bandhigan kartaan? Uurku jir baa tihiin, naagihiina waa ka cabsanaysaan. Sidaasi ma dhihi kartaan qadiyadda. Sidaa haddii laydin dhaho waa kala dhuumanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Noocaasaa tihiin. Ha, aniga maanta midaan caashaqo waa soo dhigaya, xaaskayga waa soo dhigaya. Hadda ma fahmaysaa? Qofna macnihi ashuun ku adinu maahi. Adduunyadan muddaan joogaya waana ka tegaya, laakiin daacadaan ahay, honesty. Laakiin idinku saasaa u nooshiin, naagihiinana waa khiyaantaan. Intaan ogahay qaarkiin, anaaba idin ogbe, anaaba idin oge. Ha, qaarkiin waa sharmuutaysataan, waa idin ogahay aniga. Hadda ma fahmaysaa? Zinadana Ilaahay ma banaynin. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina. Zinadu waa fuxsho, fuxshi waaye. Hadda ma fahmaysaa? Wejiyadiina ma nuuraan, waxaysan u nuuraynin. Qof zaani ah wejigiisa ma nuuraayo, nin ha noqdo ama naag, meel kale ha ka fiirin. Qofka hadduu zaani yahay wejigiisa ma nuuraayo. Luuk fiiri, xalaal xalaal quudo, hana qarsan, hawlahaaga wado. Laakiin gabdhihiina waa lugoynaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Qadiyadna waa sheeganaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhaha lugoynina. Gabadha aan fiiri, gabadha aniga aan rabo islaantaydii xataa ma laga qarinayo. Inta naagood aan soo shukaansaday islaantaydi way og tahay. Idinku ma u sheegteen? Ma u sheegteen? Asxaabul kalaabiin ma u sheegteen? Ma sheegteen? Xaaskayga intaan soo fariisiyay dhihi kartaa Aadan heblaaye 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 aanan ogeynuu shukaansaday uu ii sheegay. Ma dhihi kartaan idinka saas? Marka nimayow, been baa sheegaysaan. Qadiyaddan run ma laga sheegayaa? Dhaqaale dhiiba, run ha kala dhuumanina. Waryaa, liiska sidaa isugu qortaan 10 sano ha socdo, 25-ka, 28-ka, haddii $1 aa isku qortid, $10 haddaa isku qortid, qadiyadan sidii loo samata bixin lahaa accountkaaga ha la dhuumanin, shilinkaaga yaan la weynin, lambarka ha dansanin. Haddaa run sheegaysa, haddaa Raxweyn, haddaa u damqanaysa, wixii intaas ka hooseeya qadiyadan u doodaha Lafta Gareena macnihi kaa muuqmuuqda.
War Lafta Gareen anugu bay dhalay, adi ma hurdaysaa niyow? Lafta Gareen wuu i dhalay haddaaba kuleeya aniga waalidkayga waayo. Jawaari waalidkayga waayo. Hadda ma fahmaysaa? Mukhtaar Robow waalidkayga waayo. Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen Raxaweynta siday la isugu kabo haddaad u dhigtaan, Lafta Gareen baa ixiga iyo Jawaari. Haddana iyaga lama hadlo, umana hadlo, waan ku is istaagaa. Mukhtaar Robow baan garab ka dhigtaa, liannahu qadiyadda aan ku aragnay daraaddeed. Idinka ma samayn kartaan saas? Kuwa adeeradiina dowladda ku jira oo macnihii dalka iyo dhulka gatay, meelaha wareegaya, saa ma ku samayn kartaan? Maxaa uga wecwecanaysaan? Maxaa ku jaban adeerkay hadduu yahay Lafta Gareen? Jawaari hadduu adeerka yahay, maxaa ku jaban? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamba macnihii Abi Daalib adeerkiisuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin isku mabda ma ahayn. Abi Daalib nebiga waxaa kaga dhowaa mabda ahaan macnihii Bilaal oo Xabash Etoobiya ka soo jeeday oo yidhi sanqadha kabahaagaan jannada ka maqlay. Hadaf iyo afkaar iyo hadiye macnihii wadday isku raaceen nebiga iyo Bilaal. Abi Daalib oo inta taagan, Bilaaluu raacaya nebiga, masaajidkay wada aadayeen. Do you understand intaas? Marka dadku oo dhan baa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Waa duudkii Nebi Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Waa duriyadii Raxaweyn dadka Soomaali kadibna. Laakiin dhalashada iyo hadafka qadiyadda adiga kala qaad. This is the important. Aniga Lafta Gareen hadda gaari islama saarnin. Aniga iyo Mukhtaar Robow iyo dadka lamid aan isla saarannahay. Labalabadan ma qaadan kara aniga. Hawiye iyo Daarood maalin kasta inay dad noo keenaan, noo yeeriyaan, nolosheena inta ka dhiman, carruurteenna mar walba ay ka liitaan Hawiye Daarood. Aniga labalabadaas ma ogolay. Mukhtaarna taasuu diiday, Shaatiguud taasuu diiday. Dadka maskaxdooda nadiifka, Raxaweynta xorta ah, wiilal iyo gabdhale, malaayiinta maskaxdooda xorowdana taasay qabaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxyaabahan Lafta Gareeni ay qaateen ani ma ogoli, sida Mukhtaar uu u diiday, waana kasoo horjeedaa. Laakiin adiga samee 77-da, macnihii haddii adeerkaa ku jiro, haddii abtigaa ku jiro, kulli dabada kamar oo dhulkan gatay, dadkan ku fadhiya, macaatiimka Lafta Gareen, macaatiim Shariif Xasan, macnihii ha la helo maskax nadiif ah, xor ah, Mukhtaar Robow oo kale, macnihii qadiyadda iyo Shaati Guduud iyo Ustaad Cusmaan bannaan ka istaagay, Raxaweyn inay xorowdo ama ay baaba'do ka go-an oo kale. Macnihii xiriirkaasi raadi adiga. No, haddii kale kuwa gabdhaha Facebooka ku shukaansanayo unbaa tahay oo cunsuriyaddana ay ku jirto oo dhahaya Lafta Gareen jareer waayo. Annagoo dhanaa jareere, jareer ma ceebuu leey? Soo xabasho ma nihin annagoo dhan? Ya, maxaa ku jaban haddii Lafta Gareen uu jareer yahay? Haddaan aniga macnihii jareer ahay, haddii ma arkaysa macnihii walaalkay uu jareer, no problem. Adi meesha ka fiirin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa adiga walaalkaa inuu mid timihiisu jareer yihiin oo hooyadaa abbaa dhalay, adigana aad tima jilicsan tahay. Maxaan kugu yeernaa marka adiga? Jareer baan ku dhahaynaa, jileec baan ku dhahaynaa, maxaan ku dhahnaa? Hadda ma fahmaysaa? Maxaan kugu yeeraynaa? Ii sheeg. Macnihii adigii dadkaagii divide and rule aa ku samaynaysaa. Haddii aad leedahay jareer waaye kan Raxaweyn, kan saas waay, haddaad leedahay, waxaad ogaanaysaa dhul webi waa ka samraysaa adigana. Raxaweynow, dhul webi waa ka samraysaa, waa ka samraysaa. Haddaan kuu sheegay aniga si weyn, ani carruur lama hadlaayo, qof weyn aan la hadlaaya. Adigana dhul webi waa ka samraysaa, Raxweynow, taas waa inaa ogaataa. Ya labada isla dhalatay baa midna jareer ah, midna jileec timihiisi ah. Haddii sidaasi aad siyaasad ka raadinaysid, haddee Lafta Gareen haddii timihiisi ay adag yihiin, cunugiisana uu timi jilicsan yahay, walaalkiisana timihiisa bisbis waayo, waana isku hoy isku aabbo, walaalkiis maxaad ugu yeeraysaa? Su-aal waay. Lafta Gareen intuu soo istaagay, walaalkiisana wuu soo istaagay. Walaalkiis tima bisbis waaye, Irish waaye.
Lafta Gareenna macnihii timihiisa way adag yihiin. Labadooda maxaad ugu yeeraysaa? Raxaweyn, caqligaagaan ku tusa aniga, ii sheeg. Marka caqliga meeshaasi idinkama jiro. Caqliga wuxuu kaa jiraa, war ninkan daaqaduu ka soo galay, sidee baan Raxaweyn xora aan u helnaa? Dhulka loo socdo waa dhulkeenna. Hadda ma fahmaysaa? Sideen garbaha isu qabsannaa? Nimanka annagana gatay seen isaga qabannaa? Waddadaadu waa taas. Laakiin adeerkay inta ii geli, Lafta Gareen keliya aan fuulo, Shariif Xasan inta ii geli, 2 shilinaan ka qaatay, macnihi Mukhtaarna waa taageersanahay, hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa. Gabaraa laga diiday. Ama ninkaagaad u go'aysaa ama hooyadaabaad u go'aysaa. Wa imaa Mukhtaar Robow baad taageeraysaa ilaa iyo qadiyadda uu ku toosan yahay. Isaga xataa hadduu soo xumaado, karbaashka waad u labalaabaysaa. Haddaan kuu sheegaya aniga, Mukhtaar Robow qalbigeennuu ku jiraa, hadalkiisaana deeqay. Haddii berri ka saa dambe Ilaahay ma keenee, mana ka filayne, isagana qadiyadda uu ka soo hor jeesto, Hawiye iyo Daarood maqaarsaar midkood uu u noqdo, wallaahi bilaahi tallahi waa ku bilaabayna haddaan noolna. Wallaahi waa dhaartay. Ha u malaynin Mukhtaar Robow wuu dheer yahay, wuu qurxoon yahay, laba lafood waaye, quruxda inaan ku raacnay. Annaga gabdha ma nihin, gabdha ma nihin. No, hadda ma fahamtay? Hadda ma fahmaysaa? Annaga waxbaan ku aragnay, qadiyadaan ku aragnay. 8000, 9272 kilomitr ayaan kala joognaa. Robow meeshuu hadda ku xiran yahay, aniga baabuur haddii la qaato, waxa aan ku aragnay laba lafood waaye iyo wuu qurxoon yahay iyo wuu tima bisbis yahay, macnihii waa af macaanya ma ahan. Ereyaan ka aragnay. Hadda ma fahmaysa? Na anfacaya, masiirkeena taabanaya, intaasaan ku raacnay. Haddii intaasuu ka soo hor jeestana, Lafta Gareen noogama duwana, Shariif Xasan noogama duwana, 77da noogama duwana. Qodobkaas inaa meel ku qoratid waayo. Lafta Gareen oo hadda la keensaday, haddii macnihii dhiiqadan uu ka baxo, Mukhtaar uu gacanta soo qabsado, macnihii raalligarayn gogol uu dhiibo, isla markaana Raxaweyney ne Daarood ne Hawiye hadduu yidhaahdo, qaanadii hore uu ka soo baxay, qaanada Mukhtaar uu soo istaagaya. Thank you baan leenaha, waa taageeraynaa. Shariif Xasan haddii dhiiqada uu ku jiro, lixdii gobol uu kala goy uu ka soo baxo oo ummadda la soo istaago, Raxaweyney waa qaldamay, haddaan hore u socno, ne Daarood ne Hawiye hadduu yidhaahdo, isagana madaxuu noo saaraya, Mukhtaar uu meel noola joogaa. Intaas Allah ku garadsiiyo. Marka mar horaan ka bixi lahaa. Raxweynow, haddaad run qabtid, far ilma laguma dhalo. Far Raxweynta nadiifka uma sheegayo taas. Aniga waxaan u sheegaya Raxweynta macnihii wejiyada badan ee istusaysa, Lafta Gareenaan ka soo horjeeda, Shariifaan wataa dhahaysa, ama Shariifaan wataa Lafta Gareen, Shariifaan ka soo horjeedaa, Lafta Gareenaan wataa dhahaysa, Mukhtaarna waan wataa dhahaya, far ilma laguma dhalo. Hawii Daaroodka u kala saaranay. Xaqiiqdan kuu sheega, 2 sano ka hor ayaan Shabeelladoos ka qaylilaynay, war Hawiye kuwaa noo soo fadhiistay waxay dhaheen Hawiyu isku diraya. Hawiye Daaroodka marka laga yimaado, kuwa Raxaweynaaba waxay dhaheen tiimka SMC Hawiye iyo Raxaweyn walaalay isku dirayaan. War waxaan dhahan isku dir ma ahane, Hawiye Shabeelladoos ha ii wuu ii dhaafay, Xamarna Raxaweyn kala bar way leedahay, macnihi ma ogol yahay, dhulkaygaa la igu haystaa, macnihii see camal, maxaa idinka qaldan? Kuwii sidaasi aan ku addimaynay maanta maxay dhihi karaan? 90 jirada Hawiye markay soo fadhiisteen Afgooye, Dhilla Samaale, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale, Buurhakaba Samaale, ma soo dhaafi kardhaan markii Raxweyntii loogu dhameeyey? Haye, maxay ku hadlaayaan? Ma hadli karaan. Marka sidaasi daraaddeed, dhaliyo maangaab usha lagu dhifanayo aan garan, dhaliyo maangaab usha lagu dhifanayo maba garanayaanba. Hoos laxda waxaa weye, hoos ay fiirisaa, tug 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 tug. Marka la bireeyo cirka aragtaa, marka la biraynayo naf baxaysa irka. Sidaasaa tihiin. War dadkan annagaa la soo dhaqannay, hadda ma fahmaysaa? Waa la soo kornay, waxbaan soo barnay. Ya Hawiye iyo Daarood saan wax u soo baray, Raxweyn wax ma barinba, maba barinba Raxweyn. Aniga Raxweyn Facebookganaan siyaasad ku baray, maba is arkinba. Raxawiyi Daarood macnihi aqoon jaahil baan ahay, laakiin inta igu jirta Noloshaydii 12 sano Hawiye Daaroodaan wax baray. Aniga igama taqaanid, ma iga taqaanid. Been baa sheegaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Been baa sheegaysa. Hadday gabar ku siiyeen, annaga anigay hortaa gabar i siiyeen. Hadday beese ku siiyeen, anigaa hortay beese i siiyeen. Laakiin waxa ka dambeeya adi ma ogid, ani waa oga. Ma fahamtay? Dadkaana waxay ku ixtiraamayaan maalinta aad iska dhicisid xaqaaga, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin aa kala joogtaan, markaasaa rag tahay. Hadday kugu shaqaystaan, macnihii aad daba dhilif aad u tahay, ey ey dhalay baad u tahay, dameer kumana yaqaanaan. Eelaygii xumaa wiiq, eelay weleq weleq bay ku dhahayaan, eelay ku dhala was. Marka kalena gob baa tahay. Adduunyadana waa saas. Qof walba hooyadiisi kulayl bay ku dhashay. Qof hooyadiisi ay ku dhashay iyadoo raaxaysanaysa ma jiro. Qof walba hooyadiisi markay dhalaysa iyadoo meel aan geed lahayn geed ka raadinaysa, xanuun buu kusoo baxay. Ninka raggana xanuunuu ku dhashay, xanuunuu kaaga leexdaa. Bes Salbalaar markii ay tagtay Baay iyo Bakool iyo Gado, macnihii intaasoo sanaa lalahaa, walaalyaalowna dhaafa, naga leexa, guryaha ku guba, Bakaaraha dad ku guba, dad nool nool guba. Aadan Soronsoorkan hadda ad ujeedaan guri baa lagu gubay, uu ka baxsaday, Salbalaar ay ku gubtay. Laakiin goormee macnihii Salbalaar ay ka soo baxday? Markii bifta laga gediyey, sida dhag loo lahaa, habeen iyo maalin dhag loo lahaa. Markii dambe kaareeto ay soo fuuleen oo Cumar Jees iyo xataa Dawii Daarood ay ku jireen, oo macnihii ay ashahaatinka markay dhaafeen. Hadda ma fahmaysaa? Gobol dambo ay Soomaali ay leedahay ay ku duuleen ma jirin Hawiye iyo Daaroodkooda kale. Ii sheeg, Baydhabaa usoo dhamaysay, meesha loogu soo qooyey waa meeshaas. Sharaftan 61-da markaasaa hesheen, ka hor ma aydan helin. Wayba qaybsadeen dhulka, 0.5 aad ahaydeen. Haddana waxaa laga yaabaa dadkii soo halgamay, Maxamuud Shiine iyo ma arkaysa Aadan Soronsoor iyo dadkii ararede, intaan wixii lagu gaaray inaa caysaana laga yaabaa Raxaweyney. Bal waxaa la yaab leh qof aan u dagaalamin Raxaweyn baa Yurub intuu ka yimaaday xildhibaan iska noqonayo. In la dilay ahayd waxaasi. Firi, waxaasi in xaniyaan laga katinada. Anigaas hadda 11 bilood iyo 15 beriyaan RRA usoo dagaalamay anoo macallin ah. Waan u adkaysan waayay dadkaygoo lalaynayo furinta jeesada intaan dhigaan furinta aaday, waa kusoo dhaawacmay. Hadda ma fahmaysaa? 11 bilood injiraa igu dhashay. Ma fahmaysaa? Haddana saasay tahay, xil ma rabo. Hadda haddaan aniga baxo, aan macnihii tago dadkii RRA soo dagaalamay, intaan dushooda ka dego, aniga kursi hala isiiyo haddaan dhaho, waxaan aaminsanahay inaan dulmiilo ahay. Sababtay tahay dadaa macnihii sanooyin soo dagaalamay, dadaa ilmahooda agoonta ay joogaan. Marka nin baa boorsa Griiga, macnihii Norway, Jarmal, Sweden, America, Australia, macnihii Africa, Carabaha isaga raaxaysanaya. Ummaddan markii macnihi la saarnaa, dadkii dagaalamayay naftooda u huray taagan, uu degaaya, xildhibaanuu dushooda ku noqonaya, wuu ka taajiraya, guryuu ka dhisanaya. Or waxaas waa in la bedelaa. Waxaasi waa loo baahan yahay dhalinyaro madax furan, laakiin xitaa waa in RRada dadkii soo dagaalamay mudnaanta la siiyaa, caruurtooda agoonta ah waxbaratay, jaamacadaha ka baxday, haddii la rabo academicna lagu bedelaa dad dhiigga ku jira alal aqal. Hadda ma fahmaysaa? Ha, aniga haddii kursi aan rabaa aan idin dhahay isoo kabeeya ama idin dhahay, laakiin jaamacaddan waxaan u furay raggii aan isla soconayna aan macnihii shilin iyo qabyaalad raaceen aan meeshaan u taaganahay. Waxay tahay oo daraad intaan ka baxay qadiyaddan Digil iyo Mirifle aan ka joogsan waaye ay igu dhaheen waa ku habaaraynaa haddaadan kusoo noqon. Digil macnihi jaamacaddan ilaa iyo meel aan nagu sinto caruuraheenna ayaa loo download gareeyaa, kuwa Facebooka aan isticmaalin xataa baadiyaha loogu geeyaa, mobeelkaa loogu shubaa. Taariikhahan aawadid, wallaahi bilaahi tallahi, haddaad joojisid waa ku habaaraynaa ay dheheen. Haddaadan joojinna duca ilaa iyo xaramka meel walbaan kaaga soo ducaynaynaa, waa ku baryaynaa, ku noqo. Jaamacaddan sababta aan u wadno waxaa weeye inaan wax u sheegna dadka dhibay nagu qabaan dadka macnihii Hawiye Daaroodka. Xaqiiqda markaan ku sheego, dad badanaan ku kala go'nay jaamacaddan. Aniga saaxiibo badan Hawiye Daaroodan lahaa. Hadda ma fahmaysaa? La kor baan la ahaa. Waxaan isaga baxa, nin qaran baad ahayd, qabyaaladan qurun weeye. Xaqa markaan ka hadlaayo waa qurun. Iyagiioo qabyaalada ku dhaqmaayo haddii oo dadkan ay laynayaan aan ka aamusana, nin qaran baan ahay. Sow ma aragtid? Sow ma aragtid? Xaq haddaad sheegtid waa ka baxday qarannimada. Qarannimadaba bul Allah siiyo. Dadaan ku kala go'nay.
Marka Raxaweynow, run haddaad sheegaysid, salaada waa la kala leeyahay bixinteeda. Qof kaa weyn hadduu joogo, kursigaa looga kacaa, salaada isagaa naga bixi la dhahaa. Dadkii soo dagaalamay baa mudnaanta leh, dadkii ma arkaysa macnihii ee dalkan maal gashaday baa mudnaanta leh. Annagu mushaahidiinulkiraam dhiirigeliyaal aan noqono haddaan run sheegayno. Marka haddaan run sheegayno, ani ma dhahay hadda haddaan run sheegaysaan, kulli waa ku wada jirnaa, ilaan hal doonaan saarana waa dege. Haddaan run sheegayno, tima adkaaw ama tima jilcisanow, madow noqo, caddaan noqo, buluug noqo, dheerow, gaabnow, nin ahaw, naag ahaw, faqiir ahaw, taajir ahaw, it's up to you, aday kuu taallaa noloshaada private-ka ah. Dhillo ahaw, wadaad ahaw, sharmuud ahaw, shiiq ahaw, xagga dhig. War common purpose, dallad midaysan, Raxaweyn ay ku midaysan tahay. War meel aan la maalgelin ma dhaqaaqdee. Madaxweyne ma noqonayno aad leedihiin. Madaxweynaha dhaqaalaa lagu dhiibtaa, nafaa loo xura, loo huraa, logistic, macnihi tasiilaad, soo jiidasho, waxbaa la sameeyaa. Nin dabadhilifa madaxweyne ma noqdee. War Dir ma kasbannaa? Beesha shanaad ma kasbannaa? Dhaqaale ma hurnaa? Cid naga maal badan male, maalqabeen aan bangi lahaynaan nahay. Wiilasheenna waa ka hadda BSF ta u dagaalamaya, ciidanka labaad ee ugu badan Asadiyaano Raxaweyn waaye. Sababta loo doortana waxaa weeye dhulkoodana wuu fog yahay. Haddii xabad ay soo dhacdo way dhimanayaan mooyaane kaama cararayaan sida kuwa kale ayaa macnihii loo shaqaalaysiiyey. War intaas dadna naguma yara. War heedha, dhulkan intaan fuqsanno keenna ah, hadhowdii federaalka ma uga gudubnaa? Dalkan ma maamulannaa? Sharafta waxay ku jirtaa mararka qaar dhiigga gadaashiisii. Taa sideen u gaarnaa? Dheh dhifasho dhiib oo 50 sano socon karta, 10 sano socon karta, 20 sano socon karta. Dagaal 100 sano ama guntiga ma u dhuuqsanaa? Maal leh, hadal adag leh, qadiyad leh, alla kacabsi leh, dhaqaalo leh, ma u dhuuqsanaa? Waa maya. Haddaad diideen gabar Raxaweyn cunug ay dhashay oo Raxaweyn uu ka dhalay madaxweyne Soomaaliya ma sugaysa haddaadan Hawii Daarood gam ka dhigin. Haddaan kuu sheega aniga, ha sida Mukhtaar Roobow hadda u xiran yahay, weligiin saas baad u xirnaanaysaan, ama idinku is eed eeda sidii Ibleyska iyo kuwii naarta la galay oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Ama ka baxa. Marka sidaas aan leeyahay, qof dad ka dhan male, annagoo dhan waa isu baahannahay. Yah, annagoo dhan waan isu baahannahay, ogow. Laakiin rajo kama lihi inaan Soomaaliya jago weydiisto haddana ma rabo. Mas-uuliyadda carruurtaydii iyo xaaskaygii baa igu filan. Naag labaadaan rabaa inaan mustaqbalka ku darsado. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, waxaan ula jeedaa marka shilin in la iga soo diro siyaasad Soomaaliyana aan ku noolaadana ma rabo. Haddana inta yara Ilaahay siiyey inaan cuno, barakaysto, haddaan qaday, haddaan qoodaan raba. Haddana bal waxaan diyaar u ahay inta yar ee macnihii aan helaayo oo aan dhididaayo, haddana inaan macnihii, haddii adinku waa dulmantihiin, dadka dulman, masaakiinta, hooyada dhaloyda iyo dhalayda balka wadda isbaarada loo dhiganayo, nidaamka diiniga lagu dhibaataynayo, nidaamka calanka buluugga ah, qaaraankana inaa idinku darsadaan diyaar u ahay haddii dadkan dhibka laga dulqaadayo. Haddii intaas aydan yeeli karin, aan kala tagne, anigu haytooyeyn waay. Marka haddii Lafta Gareen biyo aan ismarin waayo aad dhahday, waan ahay Lafta Gareen. Maanta hadduu Switzerland iigu yimaado, airportka waa ka soo qaadayaa, baabuurkaygaan ku soo qaadi, hoteelka anaa geynaya, dhalashadaa sidaa tilmaamaysa, cashaan siinaya, waa warwareejinayaa. Laakiin intaan calanka Mayland soo qaado, hoosta aan ka geliyo madaxweynaha Mayland ma dhahayo. Siyaasadda iyo dhalashada horta kala qaad. You have to understand this. Haddii macnihii qofka macnihii Lafta Gareen oo kale maanta ama wasiirkaaga jiro oo xaaraan ku yimaado, madaxweyne aad tahay, haddii calanka aad hoosgeysid, wasiirnimo aad u aqoonsatid, qadiyad meesha kuma haysid. Laakiin waa soo dejin kartaa, cashaa siin kartaa. Waa macnihii xataa nin Yuhuuda ama gaal hadduu ku yimaado, waa casho waa siinaya, waa wade marti hadduu ku yahay.
Islaamnimadaana faraysa, bani aadamnimadaana faraysa. Annaga waddamo gaala macnaa annagoo muslim la soo dhaweey. Lafta Gareen caawa hadduu yimaado airportka, wallahi waa ka soo qaadaa 1da habeennimo, hotel waan geyn, cunto tan ugu fiican waa siin, dalxiiska waan geyn, waa isla dalxiisayna, waa isla sawir. Laakiin intaan xaflad u dhigo, calankii Farmaajo iyo kii sawiradiisa aan dhigo, madaxweynihii Maylana imaaday aan dhaho, ani ma layga sugaayo. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa xalaalu iska soo dhigaayo. This is qadiyad. Jawaari la kadalika, Mukhtaar Robow de waaba hogaamiyeena, madaxweynean u aqoonsanahay, hadduu i yimaado xafladaan u dhigi. Hadda ma fahmaysaa? 77da iyo kuwa hadda macnihii Baydhabona loo geeyey, kulli haddii ay yimaadaan waa soo dhaweynayaan, waana dalxiisinayaan, laakiin uma aqoonsani in ay madax yihiin. Hadda ma fahmi? Raxweyn madax umahan ana aaminsanahay. This is qadiyad. Marka shiikaasna ha ka eexanina, Ilaahay ka cabsada. Adinka ayaa godka geliyey, adinka daraaddiinuu u xiran yahay. Dhaqaalo walba qaadaa la yidhi, wax walba waa loo sheegay, jago walba qaadaa la yidhi, dadkaygu waa inay xoroobaan buu yidhi. Ilaahay intaad ka cabsataan, waa dambowdeen. Horta sababta dhibaatada Raxweyn u haystaa waxaa weeye way takabureen, iyagoo dhul barwaaqaa leh, iyagoo webiye leh, iyagoo bada leh, yaa ayay dhagaxaan hunguri ka raadiyeen. Dhulkoodana waa loo soo dabamaraya. Wiil 9 bilood ku dhashay iyaga oo kale ama ka liitaba. Marka sidaa awgeed nabsi baa idin haya. Kow dheh, barwaaqada markay kaa badato way ku gagabisaa. Ilaahay intaad u noqotaan, Abwaantarash siduu yidhi, weysayso oo tuko, Raxweynow. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen baa sidaas ah, baa sidaas ah. Shariif Xasan baa ka fiican, ha kala sarraysiinin kuwaas. Hadda ma fahmaysaa? Waxay yihiin aragnay, waan u jeednaa. Dabada ha laga wada maro kuwaan 77da ahna. Haddii aad la ooysaan maanta kursiga marka loo diiday, ha kan la ooyey kaasaaba ay dhala ah. Haddaan kuu sheegay aniga, kan la ooyey 77da xildhibaan ka mid a macaa Jawaari u weyn yahay. Ya kii kursi loo diido ooyey, kan la ooyey baa ay dhala ah. Haddaan kuu sheegay aniga, kan la ooyey daalimka koobaad isaga waay. Been buu sheegayaa ninkaasi, Digil iyo Mirifladan umahayo la ooynaya, been buu sheegayaa. Marka maanta o dhan comment inaan akriyo meeshaan uma joogo. Waan idin salaamayaa. Deni xaalkii saasuu noqday. Maraykan baa u yeeri ninka la yidhaahdo Diano, Maraykan baa la kulmi. Deni dhagaa laga maroojin doonaa. Ciidamada BSF tana sida Danab loogu wareejiyey Farmaajo ayaa loogu wareejiyey bilooyin ka hor. Deni marka xisaab wareer baa macnihii haysata, xisaab cabdow, xisaab qalad. Waa kuu sheegay sanitarada 11ka ah, toddoba ka mid ah inay nabad iyo nolol barax tiran ay noqdeen Deni kuwii uu soo qortay, halna muran uu ku jiro, saddexna Deni ay u codayn doonaan. Marka Deni hadduu degana kursiga Dhulbahanta madaxweyne sida dastuurka Puntland qoraayo automatic u noqonayo, dadkaasna kursiga waa laga ilaalin jiray. 30ka maalmood gudahoodana waa in madaxweyne ku-xigeen la doortaa. Marka Deni uu iscasilana oo madaxweyne federaal isu sharaxaayana, doorashadaa taagan, nabad iyo nolol ama muruge iyo macluul 2 bilood bay doorashada dib u dhigayaan si Deni uu u gefo, sidii Fircoon markii badda uu galay uu ku qarmaayey, markuu damcay inuu Ilaahay rumeeyo, uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, inuu dho ilaa ninka laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdaa ereygiisa ugu dambeeya ilo janno waayo. Rasuulka waa rumaynayna calayhi salaam. Jibriil waxaa la yidhi weligiis uma soo duulin, maalintaasi suu usoo duulay Jibriil calayhi salaam 600 oo baadad ka badan uu kusoo duulaa, sida culimada aan ka dhegaysa annaga jailanna dhoobo isagoo wada, si Fircoon tawxiidka uusan u haleelin, si u baalmaro. Markuu dhahayana afku u geliyaa la yidhi, isagoo meel Ilaahay og yahay ka soo duulay Jibriil. Ha, markuu xaqiiqada ogaaday ayuu ashaadan maagay Fircoon, Ilaahaygii Muusaan rumeeyo dhihi maagay. Waxaas yaa ka qoraya markaas? Ilaahaba ugu talagalay. Nin yidhi aniga rabbiba Ilaahay shirki ma cafiyo, Anaa rabbukum aclaa buu yidhi, rabbigii sarreeyaan ahay, looma baana rabbi kale. Marka sidaa awgeed, subxaan Allah, ciyaadun billah, macnihii Deni markuu is-casilo, doorashada ay taagan tahay, dastuurka Puntlandna uu qabo 30 maalmood gudahooda in madaxweyne, macnihi automatic madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne noqonayo Puntland, ninka Dhulbaante madaxweyne ku-xigeen 30 maalmood in la doortana ay tahay, si Deni haddii lacalla tan federaalka uu wax ka soo waayo madaxweyne ku-xigeenka aanu uga soo gaarin, 2 bilood bay dib u dhigi doonaan Nabad iyo Nolol iyagana, si Deni sidii Fircoon markii uu dhimanayo oo kale, Jibriil macnihii uu macnihii loo soo diray si janis aan ugu helin inuu jannada galo. Nimankan iyaguna si Puntland janis dambe xataa ku-xigeenka uusan saameyn ugu yeelan, isagoo maqan bay doonayaan inay waktiga ka ridaan. Xaggana madaxweynihii automatic uu noqdo Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenna ay doortaan Diyaano iyo tiimkaasna iyo Cali Saleebaan iyo Leelkasaha iyo Ugaar Saleebaan iyo ma arkaysa macnihii nimankan la leeyahay Cusmaan Maxamuud ee Bahdiroob Diyaano iyo hogaaminayaan iyo Siwaaqroon iyo Dishishe, taasay og yihiin. Marka laba daran mid dooraa haysata Siciid Cabdullaahi Deni. Aniga warka ma qarqarinayo. Haddana Maraykana haysta, maxaa kuu geeyey baa laleeyahay. Diyaanana waa Farmaajoon biyo ismarinin. Wuxuu yidhi aniga madaxtooyada federaalka Soomaaliya la iga xukumaa, iyadaa la ii hoosgeeyey, Maraykankaa hoosgeeyey. Intaasaan idinkaga tegayaa. Shacabka intii hadalkayga dhibsatay cafisaan weydiisan, inta ma arkaysa macnihii hadalkayga aan dhibsan waa mahadsantihiin. Inta way macnihii Aadan wuu inoo gafay isleeyihiin, anuu qof inaan u gafo uguma talagelin, cafis. Anigana inta ma arkaysa ii gaftay ama qalbiga igu qabatay, cafi iyo masaamax, waayo jannada wayna wada qaadaa, ma buuxsanto, naartaa buuxsanto. Marka dhammaanteenna jannada haddaan wada galno wayna wada qaadaysaa. Ilaahay aan u toobad keenno, xaqa aan ku dhaqanno. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili, xaqana baadil ha ku bedelina, taariikhda been ha ka sheegina. Ma arkayse qof walba xaqa uu leeyahay ha la siiyo, xaqullaahi xaqunaas baa jira, labadaba aan ilaalino. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.